Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ugu horeyn, magacayga waa Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed, Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed. Sanadii 1997-dii ayaa waxaan aas-aasay xarun lagu magacaabo xarunta Ahlu Khayr ee daryeelka dadka dhibaataysan ama dayacan. Xaruntaas markaas 97-dii ilaa hadday shaqaysaa oo arrintooda ay socotaa. Marka sanadii 2006 ayaa waxaa xarunta kusoo biiray wiilka hadda muhiimadiisa laga hadlay. Wiilkan, sida la ii sheegay, annaga wuxuu xarunta soo gaaray isagoo markaa lagu qiyaasay da'diisa 6 sano jir, laakiin markaa taariikhdiisa aan ma arkaysa dadkii noo keenay iyo howlihiisa aan dabagalay, sanadii 2000 in isagoo markaa la dhalay oo cunug yar ah inta ma arkaysa dariiq la iska dhigay oo dariiq laga helay oo laga qaaday, marka islaan markaa ay korisay ilaa 6 sano u ka gaaro. Sida hadda bareelis uu u yahay uuna ku dhashay oo bareelis u ahaa. Wax ma arkaysa isagoo weyn saan bareelis u noqday ma aha, sida ma arkaysaa la ii sheegay. Sanadii 2006 marka islaantii markaa isagu xanaaneynaysay ayaa marka tii Ilaahay ku timid oo geeriyootay. Marka saasaa marka wax xanaanadiisi iyo daryeelkiisii la wareego ayaa marka la raadiyey. Markii dadkii marka adigu gacanta ku hayay ama islaanta ka wareejiyey ay iswareysteen, xarunteenay markaa ma arkaysaa sidaa ku keeneen 2006-dii, annagoo weli markaas magaalada Muqdisho laga qaxayo, ka qaxnayo Garas Baaley, meeshaan kilomitr 12 tareedisha agteeda u qaxnay ayaa meeshana loogu keenay. Marka dadkii keenay kheyr allahsi waa dadaaleen xoogaa, ma arkaysaa aratir iyo ma arkaysaa ismuuyooyin iyo daawooyin iyo ma arkaysaa nafaqooyin, fitamiinooyin iyo xoogaa lacagoo ma arkaysaa yacni 6 bilood ku saabsan oo aan caanihiisa iyo ay la keeneen. Kaa waxay yidhahdeen: wiilkaa daqiiqadan laga bilaabo sheekh xaruntaadu kamid ka tirsan yahay, adigaana sida aabba ugu ah, annagu dad iska mashquulsanaan nahay. Haddii marka xaalad deg deg ay kusoo wajahdo, lambaradaana naga soo wacaysaa. Inta kalena hadda ma arkaysaa garabkaaga Allaha galo. Intaanu asaga ka tiro badan baa dariiqada ka qaada amaad haysaa, isagana dadkaan ka mid yahay. Wiilkan horta Allah subxaana watacaala, allihii koonkan iska lahaa, annaga abuuristeena anigahan markaa iska had lagu dhamaystiray Allah subxaana watacaala isaga, laakiin Allah subxaana watacaala si gaar uu abuurtay. Waa awoodda Ilaahi subxana watacaala. Wiilka ma istaagi karo, ma fariisan karo, ma garguuran karo, isma gedin kara. Hataa mararka qaar in la gediye maahan markuu jiifo. Marka waa maamul Ilaahay subxana watacaala. Lugihiisa siduu u laaban yahay ay isu kor saaran yihiin yaa Ilaahay subxana watacaala u abuuray. Gacmaha waad aragteen oo ma arkaysaa farahana waa laaban yihiin, saasna waa yihiin. Gacmihii waxba kuma qabsan karo. Dhabarka annaga noo jilcan oon ku gadgadoomayno, asaga hal lafuu Ilaahay ka dhigay. Dhagaha wax waa ka maqlaa, wax allaale wixii aan sheegayno iyo wixii lagu hadlaya haddii agtiis lagu sheekaysanaayo nadiif waa maqalkiisa, wax waa maqlayaa. Wax lagu farxa marka haddii laga sheekeynayo waa qoslaa, waa farxayaa. Wax xoogaa murugale iyo haddii laga sheekeynayo waa ma arkaysaa indhihiisa iyo wejigiisa murugaa laga dareemaya, mararka qaarna waaba oynayaaba. Marka hadal ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala afkiina uu ka xiray. Kaadimiyaa ku haysa, ishaaro waa bes. Ma baahan tahay? Ma kursiga ma ka daasarita, ma lagu geynaa? Weli kursiga hala ii daayo, ma lagu qabaynaa? Bes yacni cabitaan ma u baahan tahay? Cunid ma u baahan tahay? Waa ishaarada madaxaas. Hadduu marka cabidii cunid u baahan yahay, koruu saas u leeyahay. Hadduusa u baahnayna waa diida camal. Hadal ma lahan, hadduu hadli lahaa asaga warbixinta dhiibi lahaa. Marka saasaa Ilaahay subxaana watacaala marka u abuuray. Ama intii aan haynay muddo 12 sano waa hadda intaan hayno oo cid soo sheegata ama cid ka daba imaata la la'yahay. Marka ilaa hadda wax soo sheegta ama ka daba imaadaba ma hayno. Kolley sanadii 2006 ilaa hadda oo 2018 la joogo, 12 sano haynaa. Marka xanuuno yaryar waa iska qaban jireen, ama malario ama wixii lamida ama waxyaaba saas oo kalea, calool xanuun iyo bes, laakiin xanuun weyn Ilaahay kuma keenin subxaana watacaala. Muhiimadda hadda marka ma arkaysa loogu qaylo dhaaminayo waxa waaye.
Isaga horta bishii maamul ahaan $300 ku bixaysay bil kastaba. Maxaa yeelay 18 sano nin jiro, qofka saxarada kaaga dhaqaayo oo nijaasada kaaga nadiifinayo oo raashinka kuu siinayo oo kugu qabaynayo oo dharka kaaga bedelayo oo dharkiisa dhaqaayo oo mar kursiga saarayo oo mar sariirta geynayo, de wixii la siin kara qof kasta waa fahmaya. 18 sano jir saa lafihiisu adkaadeen, bareelis ah, qofka ka shaqaynaya habeen imaano ku xayiran, ma arkaysaa, waa la garan karaa wixii la siinayo. Marka 200 qofkaa shaqaalahaan siinaynay, $100na isagaa, ma arkaysaa, bishii quud loogaaga dhigaa. Waxaa kaloo jira, ma arkaysaa, xoogaa xagga dhuunta hataa cunugu waa xoogaa ka jira. Maxaa yeele xabadda canjeerada markii loo shiido, loo jajabiyo, waa markay ugu yartahay maanta wuu dadaalay, rubi saacu, ma arkaysaa, uu muudmuudsanaya. Biyaha markii la siinayo kale, galaas biyaa ama haaf biyaha la siinayo, waa 10 daqiiqa kama yara in la dul taagnaado, tartiib tartiib loogu dhibciyo. Takhaatiirta markaa u geynayna, abuurus Ilaahay waa yidhahdeen dhinacaas dhuunta, laakiin hadda wax dhibo ka jira ma jiro. Marka hadda marka muhiimadda taagan waxa waaye cunugii bal maadaama adduunka cilmi fara badan iyo, ma arkaysaa, yani teknolojiyo fara badan iyo aqoon fara badan biniaadamka Ilahay usii furay, in markaa un dibaddii, ma arkaysaa, loo qaado, qalin lagu sameeyo lafihiisaas xoogaa, haddii, ma arkaysa, bal wax laga qaban karo. Haddii hataa istaag uu istaago ama biro ku istaago hataa ay suuragal noqon weydo, fadhi hataa toosan in, ma arkaysaa, uu helo, in lagula soo tacaalo oo laga quusto, ma arkaysaa. Maxaa yeelay 18 sano waa qof, ma arkaysaa, marna gaarigay saaran, marna, ma arkaysaa, sariirta la saarayo. 2006dii maalinkii la ii keenay ilaa maanta 2018 dabaaqi tahay, qof bini aadana oo ka daba imaanaya ama soo sheeganaya. Waxaan hataa sameeyey, ku dadaalay, magaalada Muqdisho dhan aan ku wareejiyey. Magaalada Muqdisho cunugaas meel aan lagu wareejinin, Madiino, Xamarweyne, Kaaraan, meel aan lagu wareejinin, Maanaboolyo, Bakaaro, meel aan lagu wareejinin malaha. Intaas bal macnaha qof sheegto ama aqoonsado ama, ma arkaysaa, yani dad asaga loo nisbeeya hataa sheego, waa, ma arkaysaa, waxba waa la waayey. Marka bini aadanka shan qofood ayuu, ma arkaysaa, dugsadaa oo rag ah, shan dumarana waa dugsadaa. Maalan aabbaha hadduu kuu nool yahay, niyaddaa kuu dhisan. Aabbaha haddii la waayo, adeer, niyaddaa kuu dhisan. Adeer haddii la waayo, abti hooyo la dhashay, niyaddaa kuu dhisan. Haddii la waayo awow ama aabba dhalay ama hooyo dhalay, hadduu kuu nool yahay ama kuu joogo, niyaddaa kuu dhisan. Walaal kula dhashay oo walaalkaa ah, intiiba marka cunugaa looma hayo. Aabba wuu lahaa, laakiin aabihiis inuu dhintay, inuu, ma arkaysaa, khadkaba ka baxay oo, ma arkaysaa, yani miirka u beelay, inuu, ma arkaysaa, nool yahay, inuu ulakac, ma arkaysaa, isaga dhigay oo uga tegay markuu ku rafaaday, inuu, ma arkaysaa, yani ma kala caddeyn karno. Marka shantii oo ragga laga weheshanayaba cunuga looma hayo. Shanna dumarku ka weheshadaa bini aadanka: waa hooyadiis, waa habaryartiis, waa eedadiis, waa ayeydiis, waa walaashiis la dhalatay. Shantiina looma hayo iyadana. Hooyo way dhashay horta, cirka kama soo dhicin oo hooyaa dhashay. Marka hooyadii dhashay inay nooshahay, in qof ayadii markaas maamulka u baahan oo miirka ka maqan yahay naftirkeeda ilaa hadda, ilaa yoomina hada ay tahay, inay, ma arkaysa, ula kacba isaga dhigtay, ma arkaysa, dariiq, intaba marka lama hayo. Marka muslimiinta Soomaaliyeed aayadda Qur-aanka ku bilaabay "Inama almu'minuuna ikhwa". Wiilka marka waa walaalkeen, waa waalid baan u wada nahay, walaal muslim waan u wada nahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhammaanteen aan ka raba marka inaan intii aan u noqono, intii aan u noqono. Waxaa intaas soo dheer, culimmada weydiinay, waxaan yidhi: war ninka sidaan u yaala ee la qaadayo, la dhigaayo, ee aan istinjoon karin oo aan wax cuni karin oon asagu ismaamuli karin, salaad iyo soon ma laga rabaa? Culimmada waaweyn oo waddankaa weydiinay, waxay yidhahdeen waa laga rabaa. Maxaa yeelay caqligiisa waa joogaa, yidhahdeen. Wiilka alxamdulillah caqligiisa waa joogaa, miirkiisa ma maqna, isma bedelin weligiis. Maadaama caqligiisa uu joogo, waa laga rabaa. Ninka sidaa u yaalla marka asaga la hagaajinayo, iska shaqayn karin, ee la qaadayo, la dhigayo, salaad kuma darayo. Bal markii salaada aadaankeeda soo dhawaada waa qaylinayaa, waa isaga dhan waa isluxayaa si loo diyaar gareeyo. Cid u sheegaysa kaala adi sheeg. Markuu aadaanka maqlan iskaba sii daa. Bisha Ramadaan, 30-ka Ramadaan, hal maalin afur laga kaa yeeli maa. War ilaah adi waa ku fasaxay, saana u taala, nag ma kaa yeelay. Bal hadda wuxuu ku darsadayba Isniin Khamiis inuu soomo. Maxaa yeele masaajidaa deris nala ah, xarunta lagu hayo, masaajidka wacdiga ka maqlaa marka ila dhegiis waa nadiif. Markaas habeen baa waxaa laga sheekeeyey soonka Isniinta iyo Khamiista fadliga uu leeyahay. Yaa sheekhi markaa wacdin uu ka sheekeeyey, bas wuxuu yidhi: Isniin Khamiis markii la gaaro hala ii sheego. Isniin Khamiis dambe usbuuc walba waa soomaa. Ramadaan haddii la gaaro beri kama fakato. Shanta salaadna iska badaa.